Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo sheeko aan weligay maqal. Sheekh Cabdi Xaq ayaa soo gudbiyey, sheekha shifada weyn. Haddaan ugu cusubtihiin, subscribe-ka iyo like-ta noo saara, commentigana hoos kusoo qora waxay idinla tahay sheekadan. Haddaan kusii socdo, ninkan jinka laga saarayo waa nin u dhashay boqortooyadii Ajuuraan. Waa nin dhalinyaro ah, soo xanuunsan buu sheekha u yimid. Waxaan ku leeyahay, anigu waaba yaabee, wixii ku jiray howlo badan bay ka hadleen. Bal ila dhegeysta, anigu yaabee ila yaaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa jiray nin dhalinyaro ah oo meeshan igu yimid. Dabcan ninkan waa reer Gaarisa, magaalada Gaarisa ka yimid. Ninkaas marka horeysa, qofka marka horreya u yimaado, waxbaan waa su-aalayaa sida lagu hayaa, xaaladooda ka warran. Marka ninkan wuu ila hadlay, wuxuu yidhi, "Niyo aniga waxbaa idhibaya," buu yidhi. Waxyihin waa garan lahay. Hadda ka horena yar baan waxaan ku riyooday, buu yidhi, dhagax baan ku tuuray mas madow. Maski markaan dhagax ku tuuray waa iga orday, biyuu dhex galay. Marka wuxuu yidhi hadda dhow 2000 laba maarata 2022-dii ayaa waxaa la yidhi, buu yidhi, maskii aad dhagax ku tuuraysa ma xasuustaa? Haa. Wuxuu dhalay afar mas ayuu dhalay. Yaa lagu yiri, buu yidhi, si riya ah.
Waa ku riyood.
Haa, laakiin wuxuu yidhi wax aan qabsan kara ma laha, meeshaan aado waa laiga celinayaa. Qur-aankan geeyay adigu. Marka horreysay waa dhawaaqay, shaydaan baa ka dhawaaqay, jin ah.
U booday.
Jin baa ka dhawaaqay, jabaabire ah oo aad isku adkeynaya. Marka maxaa tii baan ku hay weydiin waxaan ahay oo ninkan maxaa usoo gashay? Ninkan inaan dilno yaan ugu talagalnay, waa dhiman la'yahay. Maxaa tihiin? Waxaan tahay, waxaan ahay weydin. Dee qur-aanka Ilaahi subxaana watacala looma adkeysan kara, sheekh.
Hay, naam.
Markaan qur-aanka ku waday, baqaaq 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 baqaaq, waa dhawaaqay, afku furtay shaydaanka. War annaga waaye, war annaga dil, war qaar baa laysaas shaydaanku hadlaya bugta Ilahay qur-aankiisa laynaya.
Naam.
Waana in badan baa arkay inuu Ilahay qur-aanka Ilahay inuu shayaadiinta gaalada dilayo, wax badan baan soo arkay. Marka Ilahi subxana wataala ninkii asaga ahaa halkanaan waa soo xariyay, halkanaan soo geliyey, isagoo de aad mooddo inay nafta ka dhici rabto nafta. Wuxuu leeyahay ciidan badan baa halkaa igu jiray, ciidankii igu jirana waa laysay, buu leeyahay, qaarna way ordeen.
Xagee ugu jiray?
Ninka jirkiisa.
Okay, aday ku leeyihin, adaa laayay.
Anay leeyihin, ah.
Okay.
Qur-aanka Ilahay adaa laayay leeyahay, qur-aanka laayay, qur-aanka Ilahay baa laayay, anigu wax ma layn karay. Marka wuxuu yidhi maaragtay ninkan isaga ah annaga faras wuxuunu ah, waxaan dhex degannahay waaba garoonka diyaaradaha, garoon diyaaradaha buu noo yahayba, isagaan ba dhex deganahayba.
Saldhig.
Ummaddana waa ka weerarnaa, isaan kusoo noqonnaa, waxba ma qabsado, meel baan ku fariisanay. Marka isagaasaan saldhig noo ah. Ninkan maxaa ka rabtaan baan ku yidhi, ninkan shaksiyadiisa maxaad usoo gasheen oo ka rabtaan, muxuu idinka sameeyey? Marka waxay leeyihiin ninkan waxba nagama sameynine, waxaan daba joognaa awowyaashiisii hore. Waa arrin cajiiba waay. Awowyaashiisii hore maxaa ka rabtaan? Waxay leeyihin ninkan wuxuu kasoo jeedaa qabiilka la yidhaha Ujuuraan, kuwaasoo ahaa boqortooyo Soomaaliya. Boqortooyadaas.
Boqortooyada Ajuuraan.
Boqortooyada Ujuuraan.
Garanaya, macruuf.
Yaan ninkan ayuu kasoo jeedaa. Ninkii hogaaminaya waagii Boqortooyada ay dhacaysay ayaa awoowe faracaas kasoo jeedaa ninkan.
Boqortooyada.
Wax kalena maaha, waa diin wey. Dad ninkan waxaan ku haysana waa diin wey. Maxaa yeelay dadkaas dad diimeed ay ahaayeen, waa dadka Soomaaliya ku soo dumay diinta Islaamka. Anigu ma aqoon moogtahay inay xataa shareecada Islam ku dhaqmi jireen.
Boqortooyada.
Boqortooyada Ajuuraan.
Taariikhda
Kama warhayn moogtahay. Marka wuxuu leeyahay sharciga Islaamkay ku dhaqmi jireen.
Dastuur ah.
Boqortooyadaasaan soo weerarnay, buu leeyahay. Anigu waxaan kamid ahay, buu leeyahay, ciidanka Ibliis. Zamankaasaan soo weerarnay, buu leeyahay. Boqortooyadii waddanka ka jirta Islaamka ahayd ayaan weerar baahsan kusoo qaadnay ilaa ay jabto. Soo hadlaya mugta.
Insigii iyo jinkii soo weeraray ka mid ah.
Insigii iyo jinkii, anagoo jin baan nahay, buu leeyahay, jinkii lagu soo fasaxay ee kabaha u gadiyey baan kamid ahay, buu leeyahay mogta. Marka wuxuu leeyahay markaa waa daba soconay, buu leeyahay, ehelkooda iyo faracooda oo dhanba waxaan ugu talagalnay mid waalan, mid heebshe inaan ka dhigno si aysan berri toole usoo noqon boqortooyada, saasuu leeyahay mogta. Waayo, waxaan ku yidhi maxaa kaloo qabateen? Wuxuu leeyahay waxaan nahay, buu leeyahay, ciidan loo tababaray amaba shaqa ka qabta Soomaalida inaysan weligeed heshiinin. Dadka Soomaalida arkaysid, qabiil qabiil baan isku sixirnay, qabiil qabiil ayaan isku sixirnay.
Isku
Marka waxaan ku yidhi qabiilada isku sixirteen ka waran.
Haye.
Wuxuu leeyahay Daarood iyo Hawiye aan isku sixirnay, Isaaq iyo Daarood aan isku sixirnay.
Haye.
Fiiri sheekho, Isaaq iyo Daarood aan isku sixirnay, Hawiye iyo Daarood aan isku sixirnay, Qabiilba qabiil.
Haye. Qabiilba qabiil.
Abgaal iyo Habargidir aan isku sixirnay.
Saasuu u magacaabaya.
Saasuu magacaabaya.
Haye.
Fiiri, Abgaal iyo Habargidir aan isku sixirnay. Wuxuu leeyahay waxaan maanta ordaayo, qoryaha la ordaayo, meel walba ordaaya, annagaa dabada ka quminayna, annagaa quminayna oo maaragtay.
Kole waa camal shaydaan ba awalba.
Saas maaba, annagaa quminayna. Marka waxaan ugu talagalnay buu yidhi Soomaali inaysan heshiinin oo Soomaali saa isku haysato. Daahirka maanta marka loo fiiriyo xaqiiqatan waa u egtahay, ma rumaynayno Shaydaanka hadalkiisa ma rumaynayno, laakiin waa u egtahay waaqica maanta Soomaaliya in la isku diray oo laga dhex shaqeeyey oo shaydaan ku dhex jiro oo saa wax u wareerinaya Soomaali ay tahay shaydaan.
Waaqaca waa waa rumaynayno. Waaqici waa
Waa xaqiiqad. Waa kolley aniga qabliyan waa aaminsanahay.
Nacam.
Dadku waxay u haystaan bay leeyihin ninkan inuu wiilkooda yahay, laakiin annaga ninkan annaga qaadanay bay leeyihiin. Marka waxaan ku iri xaggee ka timaadeen jinniga? Ma jinni Kenya tiin mise jinniga Soomaaliya joogaa tiin mise jinniga? Waxay waxaan nahay jinni, waxaan Xabashida kasoo jeeda, xaggaa iyo Xabashida yaan kasoo jeednaa. Marka waxay leeyihiin annagu naga mid noqday. Waxaan ku iri ma ka baxaysaan? Waa ka baxaynaa, laakiin waxaan rabnaa wax aan annaga leenahay yuu hayaaye inaad nooga qaado oo ah boorsidaawe. Jijintaasa yuu xirnaa ninkaas. Jijintaana waxa weye waa dee kolley calan weye.
Tan maxay Yaa iska- Calanka iyo talow iyo Ka Calanka Ethiopia waa.
Calanka Amxaarada weye. Ha, marka ninkan Ha, ninkan ma aha nin oo Itoobiyana ma aha, shaqana kuma laha, mana jecla xaqiiqatan. Haddana Iyagaa u xiray, shaadintaas u xirtay, halkaas gacantiisan ka furay.
Wuu xirnaa. Marka waa ka baxaynaa, waxbuu haystaa naga haystaa.
Noo qaad Haa, calanka baalkana Noo qaad haa.
Waa calankan.
Marka Waa nooc ka siiba ha.
Waa ka bixisay.
Marka uu Ilaahay subxaana marka qofkaan ka bixin gacantiisa loo qabta, Ilahay baa ka bixinaye, dhag baa laga siiyaa.
Ah, nacam. Wuu dhacay.
Markuu ninka ku dhacay, halkaan ku dhacay, goshan ku dhacay. Deedna waxaa idhi shidaanka iska naaray. Waxaa idhi waran sita bahalkan adigu kaa dhacaan ku yidhi, bahalkan ma taqaano? Markaasuu yidhi, ma aqaan anigu, ma welihi wadankan waan ku markaasuu yidhi ma garanaa wadanku yahay.
Ma bahalku xirnaa uu watay?
Haa. Marka waxaan rabaa dadka inaan dhegeysiyo ninkaas isaga ah.
Bahalka asagoo wato waxaa samaystay.
Waxaan rabaa inaan
Maqlaysaa?
Ha, ma xataa waa la duway, qayb badan baan
Ninkan goormaa soo gasheen? Sababta u soo gasheen maxay tahay?
Ninka dhashaa soo galnay.
Ya.
Maalin ku dhashaa soo
Ku dhashaa
Ayaa soo gasheen.
Waana nin weyn.
Maxaa ka soo doonteen saqiirka? Maxaa ka soo doonteen?
Ibliisana soo diray.
Ibliis.
Huwa qof ibliis.
Soo diray. Ibliisa idin soo diray.
Boqortooyada Juuraan.
Soomaali
Waxaan ka bilaabnay boqortooyada Juuraan.
Mar hore way.
Tirnay.
Boqortooyadii Ujuuraan shaydaan ay tiray si aysan Soomaali u jirin.
Waxay imaamyada.
Ya.
Waxay diinta ku adkaysay Soomaalida.
Ciidda diinta Soomaali ku adkaysa wey. Marka waxaa laidin soo diray.
Qof kastoo Ilaahay diintiisa ku dhaqmay.
Marka Shayaadiin baa tihiin, ibliis baa tihiin, yahuud baa tihiin, maxaa tihiin sheekh?
Jin iyo insi baa loo soo diray.
Anaga waxaan nahay jinni Xabashi.
Jinni Xabashaa tihiin. Marka maxaad ku marka ninkaan Ujuuraan kabar kusoo qaadayseen, maxaa ku tashateen?
Dhiigga hooyadiisaan daba soconay.
Isaga dhiigga hooyaashiisa daba socoteen.
Waxaan ogeen 300 500 oo sano kadib inuu dhalan doono.
500 kadib sano. 300.
Boqortooyadii Ujuuraan dib usoo noqon doonto. Waryaa, may maqlaysaa?
Waxaan ku maqlayaa.
May maqlaysaa? Ujuuraan marka see u baabiisay? See loo baabi'iyey Ujuuraan? Waryaa, yaa Ujuuraan see u baabiisay? Hadal.
Dhamaana dhulka gelinay.
Yaa.
Qabiil dhammaan.
Hal mar dhulka.
Qabiil dhamaana baabi'iseen. Idinkoo u adeegsanay, maxaa u adeegsateen?
Jinni.
Jinni baa u adeegsateen.
Shinni, shinni.
Shinni.
Oo sixir ah.
Shinni sixira u adeegsateen. Marka shinnidaasaa baabi'isay. Yaa waryaa, may maqlaysaa?
Ku maqlayaa.
Dan ma kuugu jirtaa?
Maya, maya. Ani hadda cagta waa lii dilay.
May maqlaysaa? Laba mid adiga u door leh. Imise jinni baa tihiin wax meesha ku jira?
Aniga
Imise Meeqa jinni baa tihiin?
Cajiib.
Malaayiin.
Malaayiin baa tihiin. Waryaa, may maqlaysaan? Yaa ninkan intaasoo idima rabo. Waryaa, hadal istaag, istaag.
Bas adkeynaya marka hore.
Dhegayso, adaan kula hadlaya. Dhegayso, dhegayso, dhegayso. Maanta marka
Intaa nagu filan insha Allah. Kole muuqaalka oo dhammaystiranna waa Intuu ku jiraa, maasha Allah. Calankii uu watuu yiri maaqa meel laga Nin la Maamulanayo ahaa.
Ma aqaan meeshan laga keeno. Adaa xirnaa, aniga wallahi anaa xirnay, weligeena ma xiran lahayn. Xataa anigu shabaab maba jecli walahi aniga. Calankan waxaan rabtaa markaan goor ciddaasa iska leh. Ma jecli, mana aqaan.
Waxaan horta hubaa oo ogahay, Soomaalina og tahay, Ajuuraan inay talin jireen Soomaaliya, boqortooye ahaayeen islaamiya oo aada u weyn ba Geeska Afrika. Hal marsay u joogeenna la kala fiijiyey, xataa meel aysa degin hadda aysa joogin ma jirin. Way kala fiigeen Afrikada, Kenya, Soomaaliya, waa la kala dadkii dhulka lahaa. Hadda dhul weyn oo maanta aan Soomaaliya gobollada ugu waaweyn ma joogaan, waa laga wada fiijiyey dhulka ayagaa lahaan jiray.
Cajiib.
Waa la kala tafriiqiyey, markaasaa shanba meel loo tuuray. Horta taa Soomaaliya waa ogtahay taariikhdaas.
Shaydaan uu ka shaqeeyey.
Hora.
Limaada waxa weeye awoodda lagu weeraray awood insaan ma ahayn, awood.
Ninkan waxaan uga yaabay jinka markuu sheekh ka saarayay gacantiisa waxaa ku xirnaa calan, calankaasoo Etoobiya. Ninkaas calankaas mana jecla, gooru ku xirtana ma oga. Wuxuu leeyahay jinkan ninkan ka hadlay, boqortooyadii Ajuuraan annagaa baabi'inay. Taariikh buu sheegay 500 oo sano. Wuxuu kale ku leeyahay waxaan ninkan u galnay markuu dhashayba anu baan galnayo, waxaan ninkan u galnayba Ajuuraan inay soo laabataan diidanahay, dad diinta ku fiican bay ahaayeen oo wadaada ah. Sheekhu markuu jinkii weydiiyey oo yiri, idinku jin noocayaa tihiin? Ma Kenyaan baa? Mid wadanka xagee ka timaadeen? Xabashida. Hadda xabashida waa ogtahay, hadda xataa waxaa Soomaalidu way ogtahay, waxay dhahaan asabe haddaad tagtid waxaad arkaysaa ayagoo dab iyo wax shidanaya oo dhahaya waxba ma haysane, Soomaalida hilib iyo adduun haysatay, orday aada. Jinkooda waxayba iskaga soo diraan Soomaaliya, ayagaa wax ka heleysaan, hilib iyo caano iyo wax kasta haystee, aaday dhahaan bay dhaheen intay dab shitaan. Horta Soomaali waa soo aragtay taas. Waxaa kale ninkan wuxuu leeyahay jin ku jira Soomaali inay heshiisa annagaa u diidnay, Hawiyo iyo Daarood waa isku dirnay, Daarood iyo Isaaq waa isku dirnay, Abgaal iyo Habargidir waa isku dirnay. Wuxuu ku leeyahay qabiil qabiil ayuu u sheegayaa, qabiil qabiil buu sheegayaa. Marka waxaa halkaa ka garanaysaa Soomaalidan aada u maleysa inay wada qaadan tahay, Soomaalidan aada u malaynaysaa inay wada qaadan tahay oo qaylinaya oo dadka iska dilaya qoriga wata. Anigu marka qaarkood waa isiri waxaan wax bela marta waa yihiin oo iimaankii laga qaadayo, dad keliya iska dilay, waa isiri. Laakiinse jinka hadalkiisa lama rumayn karo, been wuu sheegi karaa. Laakiinse boqortooyadaas shinni hadday dhammaysay, sixira iyo wixii dhameeyaba dad hore u jiri jiray oo la dhihi jiray Ajuuraan, ninkii ugu dambeeya maamuli jiray wuxuu ahaa baa la yiri Olol Diinle. Waa jirtaa sheekada, waa maqalnay, waana baaba-een baa la yiri, waa baaba-eeno. Saas sheekada maqli jirna waxay ahayd, waxaa loo sheegay inay baaba-ayaano, waxay ku heshiiyeen nin walba markuu dhinto in wixiisa lagu duugo, in wixiisa lagu duugo. Soomaaliya saasay dhihi jirtay. Marka hadda Itoobiyana nama jeclo, waa ogtahay dad muslim aan nahay. Dadkaana waxay ahaayeen Ajuuraanka, dad waxay ahaayeen diinta ku dhaqma oo boqorro ah oo waagaa Soomaaliya kor ka haystay bay ahaayeen. Marka waa dhici kartaa inay la dirireen. Marka dhegeystow, waxaan ku weydiinayaa, muxuu ku leeyahay barnaamijka noocaan? Ninkii jinka hadlay wuxuu yidhi, ninkan haddaa rabtaan inaan ka baxno, calaamadeena nooga fura. Maxay tahay calaamadda? Calaamadda maxay tahay liisu yiri. Wuxuu dhahay gacanta calanka ugu xiran nooga fura. Ninka annagaa yeelanay awal dhahayeen, calaamadda nooga furay dhaheen. Sheekha calaamadda markuu ka furay, ninkii waa dhacay. Bisinka qabsaaliyi, see tahay? Waa fiican uu yidhi. Mataqaanaa yidhi alaabtan gacanta kugu xirneyd? May.
Calanka Itoobiya may. Goor ku xirtay ma ogtahay? May. Marka ninkan soo sheegay mas madow baa iska tusiyo dhagax ku tuur baan isiro, baduu galay, biyo u galay, hadhowna waa ku riyooduu dhahay maskii aa dhagax ku tuureysay afar mas buu dhala. Marka maskan waa la sheegay, bisada madow iyo eyga madow iyo maska iyo jinku wuu isku ekeysiiyaa, wuu isku ekeysiiyaa jinku bisada madow, eyga madow iyo waxaasoo dhan iyo maskaba uu iska dhigaa, uu iska dhigaa, uu isku ekeysiiyaa. Marka isagana waxaan leenahay Ilaahay ha kaa caafiyo, kuguma soo cesho. Laakiin Soomaalida waxay u baahan tahay inay Qur-aan akhristaan, dhiigga muslimka ee daadinayaan iska dhaafaan, dhulkoodana u tashtaan oo cadowga ka ilaashadaan oo argagixisada ka saaraan. Saasaan Soomaalida kula talinayaa, saasaan Soomaalida kula talinayaa. Dee waa kaa jinkii dhahayo anigu anaa isku dira, waa kaa uu dhahaye. Ilaahay haddaa ka magan gashaan Soomaaliya waa israacaysaan, waa isfahmaysaan. Qof walba waxaan ka codsanayaa commentigiisa waxay la tahay inuu hoos igu soo qoro. Like iyo subscribe-ka noo saar haddaa nagu cusub tihiin, nagu soo biira. Haddaa hore noola joogteenna waad ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.